رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Xabiib ibnu Zayd Alansaariy, baaraka allahu calaykum min ahli beytin, raximakum allahu min ahli beytin, min hanaa'i rasuuli sala allahu calayh waali wasalam calaa xabiibin wa ahli beyti. Caawa insha allahu tacaala saxaabiga aan qaadanayno ee waa siradii koobnayd ee asxaabu rasuulillaahi ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin oon dib u bilownay bacda alxaj biidn illaah. Saxaabiga 37 caawa ayaan qaadan doonaa. Saxaabigan rasuulka wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: Allah ha idin barakeeyo qoys sidaad u tihiin, Allahna ha idiin naxariisto qoys sidaad u tihiin. Marka qoyskan rasuulku u duceeyey maxay ahaayeen? Runtii markaad aragto taariikhdooda waa qoys aada iyo aada u cajab badan. Xabiib binu Zayd wuxuu ku soo barbaaray guri ee arkaantiisa iimaan lagu dhisay. Wuxuu ka qayb galay aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii iyagoo wada ah, waxay ka qayb galeen 70kii qof ee rasuulka beycatulcaqaba ee la dhaartaa la sameeyey, ballankaa la galay, ee Mine ugu tagay ee Madiine ka yimid buu ku jiray isagoo yaroo caruur ah. Hooyadii waxaa la odhan jiray Umu Cumaara Nasiib Almaasiniya. Umu Cumaara waxaa la yidhahdaa waa awalu imra'a, haweenaydii ugu horreysay oo difaaca rasuulka hub u qaada bay ahayd oo rasuulka difaacday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walaalkiina wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Zayd oo isaguna dhuuntiisa maalintii Uxud rasuulka meeshuu ka dhiman lahaa isagu isu dhigay, suuna rasuulka waxba usoo gaadhin. Rasuulkaa yidhi marka: baaraka allahu calaykum min ahli beyt, Ilaahay idin barakeeyo, Allana ha idiin naxariisto. Haddaba wiilkan yar ee dhalinyarta ahaa, isagoo yar oo caruur ah ayuu iimaanku qalbigiisa degay. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkiiba inay khayrkaa ka wada qayb galaan oo mar wada tagaan. Laga soo bilaabo maalintaas laga soo bilaabana rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam baa wuxuu noqday qofka uu ugu jecel yahay. Xabiib kama qaybgelin dagaalkii Beder, wuu yaraa. Dagaalkii Uxudna kama qaybgelin, weli wuu yaraa. Laakiin intii ka dambaysay oo dhan waxaa la yidhi kama maqnaanin. Waaqicada caawa ama halka qiso oon rabnay inaan ka sheekayno waa qiso cajab badan runtii. Sanadkii sagaalaad ee hijrada, markii ay qolyo badan oo carabtii wufuud ay ku yimaadeen rasuulkana, iyagoo wada ay socda wafdi u imaanayaan, qabiil waliba wafdi uu soo dirsaday iyagoo islaamnimadoodana iclaaminaya, baa waxaa yimid wafdi aada iyo aada u ballaaran oo qolada la yidhahda Bani Xaniifa ka yimid, oo Musaylimatulkadaabna uu ku jiro. Magaalada Madiina daafaheeday degeen oo ay habeenkaa fadhiisteen. Kadibna waxay uga soo tageen alaabtoodii iyo gaadiidkii ay wateen ayay waxay uga soo tageen hal nin oo la yidhi anugu halkaanaan sii fadhinayaa, gaadiidkaan sii ilaalinayaa. Ninkaasi wuxuu ahaa Musaylamatulkadaab buu ah, waayo qalbigiisa ayay xumaan ku jirtay. Rasuulka inuu u tagay inuu arkana ma rabin. Halkiibay uga soo tageen. Haddii rasuulka ay u yimaadeen sala allahu alay slam, rasuulku aad buu u soo dhoweeyey. Kulligoodna wuxuu sameeyey mid walba abaalmar buu rasuulku sala allahu calayh waali wasalam siiyey. Ninkii ay ka soo tageenna abaalmar buu ugu sii dhiibay. Laakiin markii ay laabteen ay u warrameenba islaamkii, wuxuu yidhi: anigu waan ka tegay hawshaa iyadaa kuma jiro. Waa dhaqaajiyeyna, wuu laabtay. Qoomkiisii Bani Xaniifa u tegay. Reer Bani Xaniifana dhinacyaday ka istaageenoo way caawiyeen, iyagoo ahaa waxay ku caawinayaan casabiyad iyo qabiilnimo ayay qabiilkiisa ku garab istaageen. Wuxuu yidhi: ashhadu anna Muxammadan, mid iyaga ka mid a qoyskoodii, waxaan qiraa buuhi, ashhadu anna Muxammadan la saadiqun, Muxamed inuu run sheegi waan qiraa.
Wa anna Musaylamata lakadaabun, Musaylamana inuu kadaab yahay baan qiraa. Walaakina kadaaba Rabiica, wuxuu ihi reer Rabiica oo Musaylama ka dhashay beenaalahooda yaa axabu ilaya min saadiqi Mudar, beenaalaha qoyska yagaan ka jeclahay buu yidhi saadiqa ama runlowa reer Mudar. Runlowa reer Mudarna waa rasuulku ku wadaa sala allahu calayhi waali wasalam. Musaylamo markuu xoogeystay, dad badanna uu yeeshay, ciidanna uu yeeshay, qoladii reer Bani Xaniifa oo niman dagaalyahan lagu yaqiinay buu warqad soo qoray. Rasuulku u soo diray sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku soo qoray warqadda: min Musaylamata rasuulillaahi buu. Warqaddan waxay ka timid Musaylamihii rasuulka ahaa ilaa Muxamedin rasuulillaah, waxay u socotaa Muxamed oo isna rasuula. Salaamun calayka buuri, nabadgelya korkaaga ha ahaato. Amaa bacdu, fa innii qad ushriktu fi lamri macaka, arrinta nabinimada waa layla kaa wadaajiyey, hawshaan baa aniga wax laygu kaa daray. Wa ina lanaa nisfa alard, dhulkan haafkii annagaa leh, wa nisfa waliqurayshi nisfa alard, Qurayshna niska kale dhulka leedahay. Walaakina Qurayshan qowmun yactaduun, laakiin Quraysh waa niman edab daran buy oo dadka ku xadgudbaay. Marka dhulkuna wuu inaga dhexeeyaa, qolaba haaf bay leedahay, adigiyo aniguna wuxuu laba nabi baan nahay, hawshana waa lasugu keen daray. Rasuulku sala allahu calayh wasalam warqadaa wuxuu usoo dhiibay Musaylama laba nin oo ciidankiisii ah. Wuxuu yihi u geeyey. Rasuulka markii lagu dul aqriyey ayaa wuxuu yidhi: wamaa taquulaani antuma, oo idinkuna maxaad leedihiin? Idinka ka warrama, ninkaas waxaasuu soo qoray, idinka warqadda wadaay maxaad aaminsan tihiin? Waxay yidhaahdeen: naquulu kamaa qaala, qoys bay wada yihiin, sida uu aaminsan yahay baanu aaminsan. Fa qaala lahuma, rasuulku wuxuu ku yidhi: amaa wallaahi lowlaa ana arusula laa taqtul, allaan ku dhaartay haddaan rususha, yacni dadka lasoo diray oo diblomaasiyiinta iyo bicada lama dilo, lama taabto, hadda iyo sufarada iyo safiirada iyo haddaan dadka ayn ahayn arrintu inaan la taabanin, la darabtu cunuqaykumaa, qoortan idinka jari lahaa, laakiin dadkaa lama dilo, la taaban maayo. Uma wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, warqad buu qoray isna, Musaylamo warqadan iiga geeyey. Rasuulku wuxuu qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin rasuuli illaah ilaa Musaylamata alkadaab. Maxamed bay warqadani ka timid, Musaylamihii rasuulka ahaa, Musaylamihii beenaalaha ahaa baan usoo diray. Assalaamu calaa man itabaca alhudaa, amaa bacdu, nabadgeliya wuxuu yidhi ninkii xaqa soo raaca ayaa la nabadgelinayaa. Fa ina alarda, dhulkii aad tidhi haafan haaf baan u kala leenahay, ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaa, dhulka Allah baa Musaylamo iskale, cidduu rabuuna dhaxal siiyaa min cibaadih, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambana ninkii Ilaahay ka baqa unbaa yeelanaya. Warqadii buu u dhiibay. Bacatha arisaalata maca arajulayn, labadii nin ee Musaylama soo diray buu warqadii u dhiibay. Wuxuu yihi iiga geeya warqadda. Warqaddii markay qaadeen oy u geeyeen, Musaylama waa sii kibray, arrintiina wuu isla sii weynaaday. Markii arrintiisii kor usii socotay buu rasuulku sala allah alay slam warqad kale u diray uu ugu digayo. Marka warqadaas yaa loo dhiibi doona? Waa qisada caawa Xabiib intaas wey. Warqadan yaa qaadi doona Musaylame loo geynayee dambe? Warqaddii waxaa loo dhiibay Xabiib ibnu Zayd. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aada iyo aad dhalinyaronimadiisu markaa dhammaystirantay buu ahaa, oo iimaanka lagu tilmaamay min ra'sihi ilaa akhmusay, madaxiisa ilaa lugihiisa intaa inuu iimaan buuxiyey. Warqaddii Xabiib baa sii qaaday Ibnu Zayd, wuu u tegay isagoon xag iyo xagga fiirinin buu dhaqaajiyey. Kadibna siduu usii socdo, marna buuraha u korayay, marna meelaha dooxada usii maraayay, ayuu maaragtay u tegay, yuu u geeyey. Ayib, Musaylama markii warqaddii loo geeyey ayaa wuxuu yidhi ii keena, hala keenay buuri ninkaa berri subaxii barqinkii dadkao dhan oo jooga hala keeno. Aad markii warqadii loo dhiibay buu aada u xanaaqay. Intafaka sadruh, isagoo berri subaxii dadkao dhanna soo ururiya ina keen. Berri markii la gaadho ninkii la keenay yuu dhanka midigna rag badan iska mariyay, dhanka bidixna rag badan buu iska fadhiisiiyey oo atbaacdiisa iyo dawaaqiiddii waaweyneyd ay. Dadkiina wuxuu yihi ii keena. Ninkii isagaa la keenay, Xabiib baa lasoo dhex istaajiyey. Dadkii ninkii la yidhaha Musaylimatulkadaab wada taageeraya oo hoolkii ka buuxa Ayaa lasoo dhex istaajiyey, isagoo aada iyo aada uga muuqato Xabiib ibnu Zayd isku kalsooni iyo iimaan oon wax la yidhahdo cabsi ayna ku jirin. Musaylama ayaa saa u fiiriyey, wuxuu ku yidhi: "Xabiibow, atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Ma qiraysaa inuu Nebi Muxamed inuu rasuul alle yahay?" Faqaala, wuxuu uhi: "Nacam, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, haa, waan qirayaa." Wuxuu yidhi haddaba aad buu cadhooday. Wuxuu yidhi marka: "Watashhadu annii rasuulullah? Haddaba ma qiraysaa aniguna inaan ahay rasuul alle?" Xabiib ibnu Zayd wuxuu yihi fii sukhriyatin laadica, isagoo aada ugu jeesjeesaya oo maaratay ka xun waxayaa, wuxuu yihi: "Ina fii udunaya samaman can samaaci maa taquul." Labadayda dhagood way ka dhagaala yihiin waxa aad sheegayso, waxa aad sheegayso maqli maayo. Marka aad buu cadhooday, labadiisii bishimood baa waxaa la yidhi gergariiray. Wuxuu u yeedhay nimankii dadka dili jiray isaga u haystay ee ummaddu ku diri jiray buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Orda u tago oo isagoo halka taagan, iqtac qicatan min jasadi, qofkii oo taagan jirkiisa waxoogaa ka soo gooya, xogaha laga soo jaro." Ninkii marka waa soo baxay, seeftii bay wataan, qidcay ka soo jareen. Qidcadii waxoogaagii la jaray baa waxaa la yidhi tadaxrajat, yay galgalatay, yacni qof nool oo qeyb la jaray way warwareegeysatay, meel bay markii dambe ku sugnaatay. Musaylama haddana hadalkii ku soo celiyay, isla su-aashii uu ku celiyay. Wuxuu uhi: "Atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Ma qiraysaa inuu Muxamed yahay rasuul alle?" Wuxuu yihi: "Nacam, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, waan qirayaa inuu Muxamed yahay rasuul alle." Wuxuu yihi: "Atashhadu anii rasuulullah? Aniga inaan rasuul alle may qiraysaa?" Wuxuu yihi: "Qultu lak, waxaan kugu idhi, ina fii udunaya samaman can samaaci maa taquul, dhagahaygu ma maqlayaan, way ka dhagala yihiin waxa xuneed sheegayso." Haddana wuxuu yihi: "Orda, qidco kale ka soo gooya jirkiisa." Qidcadii markii lasoo jarayba iyaduna tadaxrajat, way wilaanwishay, ilaa qidcadii hore qeybtii kale agteeda ayay ku istaagtay. Marka dadkuna intaa way fiirinayaan ninkan shumuuqa ku jira iyo ninkan maaragtay siduu isula isugu kalsoon yahay weli. Musaylama ayaa su-aashaa ku celcelinayay mar walbana. Markuu yidhi diidana, ninka wuxuu hi: "Qayb iisoo goo oo Maxamed ma qiraysaa?" Kadib isaguna su-aashiibuu ugu jawaabayay, ilaa la yidhi niskii, haafkii ayaa dhulka wada yiilay oo gaballo ah, haafkiisna weli waa hadlayaa, intii hadhay baa mar walba hadlaysa, ilaa ay ruuxdiisii iyo naftiisii ay socotay addaahira. Markaasuu isagoo carabkiisa wax ugu dambeeya uu yahay magacii rasuulka sala allahu calayhi wa ismu Muxamedin rasuulillahi sala allah alay slam. Masricii halkaasuu ku dilay. Yani dadkaas iimaan markayn lahayn, rusul iyo ninka waa nin lasoo diray iyo iyagu midna ma fiirinayaan. Halkaasuu marka nafta uga baxday. Masricii iyo geeridii Xabiib ayaa hooyadii soo gaadhay, Nusayba Almaasiniya. Marka aad bay u dulqaadatay oo way qarsatay jazaceedii iyo argagax ma ay samaynin. Maalintii Yamaama markay ahaatay, Alyamaama, dagaalkii Yamaama ee markuu rasuulku geeriyooday Musaylame lagu dili doono wey, Abubakar uu diyaalayba, Abubakar ridwaanullaahi radia allahu canhu wa ardaah yuu jeish ama ciidan weyn buu diyaariyey oo Musaylamatulkadaab la soo dagaalama. Ciidankaana wuxuu madax uga dhigay Khaalid binu Waliid buu madax uga dhigay. Jeyshkii iyo ciidankii waxaa raacay Albasila Nusayba Almaasiniya, haweenaydii hooyadii ahayd Xabiib, ciidankiibay raacday iyo wiilkeedii Cabdullaahi isaguna wuu raacay. Waxayna doonayeen hawshaa wanaagsanna inay ka qayb qaataan, wiilkoodii Xabiibna inay uga soo aara gudaan cadowga Ilaahay ee dilay oo Musaylamatulkadaab. Maalintaas iyada ah ayaa waxaa la arkay marka Nusayba oo tashuqu sufuufa kalabu'ati thaa'irati wahiya tunaadi ayna caduwullah, iyadoo lagu tilmaamay iyadoo safafka xaggaa iyo xaggaa marba dhinac u goynaysa, xaggaa marna u cararaya xaggaa, ood moodid baa le kalabua. Labu'ada waa libaaxa kiisa dhadig oo kale, goosha la yidhaahdo, oo maarata caranaysaad moodaa oo dhahaysa: "Ayna caduwullah? Itusa cadowga Ilaahay." Musaylama bay ka rabta, itusa meelu joogo, dullunii calaa caduwillah, halay tuso. Marka ay say u raadinaysay baa waxay u tagtay isagoo la dilay oo jiifa oo dhulka oo suyuufu lmuslimiina tanhalu min dimaa, isagoo yani muslimiinta ay Seefoodii ka cabeen oo halkaas maaragtay ku galgalanaya bay u tagtay. Nafteediina tiib bay noqotay, indhaheediina way qabuusatay. Welima laa maxaa jiro in u qabuusanaynin? Allah subxaanahu wa tacaala baa u soo aaraguday. Albari taqiy, wiilkeedii baariga ee taqiga ahaa yuu baaqiga shaqiga Ilaahay uga aaraguday. Marka midkood waliba labadaas raaya iyo calan, rasuulkuna raaya iyo calan buu waday, ninka Musaylimatulkadaabna calan buu isna qaaday, laakiin fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Sidaasaa loo kala baxayaa, midna waa mid xaqa, midna waa mid baatila. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa saxbi.